Asalaamu calaykum Soomaaliya. Videogeygan wuxuu quseeyaa qof kasta oo raba inuu spouse visa dalbado ama visa xaaska saa loo yaqaano. Hadday xaaskaagu joogto UK, US, Canada oo wadanada kale Yurubta, xeerarkayagu badalka waa isku wala mid, waxaana lagugu xidhayaa caddayn xalka xidhiirkiina. Marka xidhiirkaas xalka ka keenaysaa weeyaan, waxaad ka keeni kartaa WhatsAppka, waxaad ka keeni kartaa TikToka, Facebooka, meel kasta oo social media aad ka keeni kartaa caddayntaas. Warqadaha diraysid fadlan fadlan ku dir oo raaci. Maalin dhowta waxay la soo xidhiidhay gabadh, waxayna dhahday waxaa laigu soo diiday xalka xidhiidhka oo waxaa la i dhahay guurkaaga waanu ka shikisanahay, ama guurkan inuu guur jiro inuu yahay waanu ka shikisanahay, taasoo keeni karta inaad xidhiidhkii aanad caddayn aada lahaydeen. Marka sawiro waanu keennay dhahday, wax kasta waanu keennay. Badalka lacag iyo guri kuguma soo diidaan oo dadku taas way iska buuxiyaan, shuruudahaas way buuxiyaan. Hadday guri noqoto, hadday lacag ama shaqo ay noqoto, way buuxiyaan. Laakiin xidhiidhka fadlan mar walba waa la iisoo sheegaa halkan: walaale, xidhiidhkii baa laygu soo diiday ama xidhiidhkayagii baa laga shikisanahay. Marka sidee looga shikin karaa? Taasi waa fududahay. WhatsAppka caddaynta ama social mediaga meel kasta aad xaaskaaga ama ninkaaga aad kala xiriiri jirtay, fadlan caddayntaas walaa raaci. Taasaan rabay maanta inaan kuu sheego. Insha Allah khayr baynu isku ognahay. Guuleysta Soomaaliya. Bye bye.